Midda kale oo kuweydiinayo, su-aasha kale kuweydiinayo waxaa waaye, sheekh, haddii aa xanaaqdo ninka ma qaraaci kartaa?
Nacam. Nacam, ma garaaci kartaa masaladaas? Waxaan filayaa haddaad ka adag tahay waaba garaacaysaan filayaa, laakiin qofka in la garaac ma banaan, laa saa inuu garaac wax banaaneen walaa adiga ina wax garaacdaa banaaneen. Marka ama caro ama ha caroon, garaac asalkiisa khaasatan markuu yahay mid dhib keenayo diinta ma ogolo, oo xataa ragga kan loo fasaxay waa gacan qaad laga wadaa ay yiraahdeen culummada in gabadhaha wax la gaarsiima. Waxa ku soo harta, laakiin arrintaa kadaysa waaqic waaye, waxaad waaqac saa ku aragtay haddaaba niyeysatay inaad garaacdid, waxaan malaynaya sheekh ma weydiinaysid.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli, ii waran.
Baaraka allahu fiik.
Alxamdulilah. Sheekhow, waxaan rabay su-aal inaan ku weydiiyo.
Haye.
Sheekhow, Soomaaliya ani naag kusoo guursaday.
Haye.
Naagtii wareegay bilowday iyo dhibaato iyo qaxar iyo waxaan loo baahnayn.
Howl adig kuu taalmaa sheekha weydiinaya marka.
Ya.
Howl adig kuu taalmaa su-aal ka weydiinaya.
Maya. Maya, waxaan rabay sheekhow inaan dukaan weyn aan intaan u furo, dukaanka taa waa baabaistay, marka inaan ka furaa rabo maharkeeda. Marka ma igu leedahay mise waxaa waaye waxaasay baabaysaan u dhaafa?
May, maharka waa ku leedahay. Maharka waxay baabi'isay labay kala tahay, waa u qabsan kartaa waxay baabi'isay, laakiin maharka waa waajibka ilaa haddii ay ku bedelato furinkeeda, gaar way kaas. Haddii ku bedelato furinka ay ku tiraa maharka waa kaaga tanaasulay, ifur, gaar way.
Sheekh, waa ku salaami.
Baaraka allahu fiik.
Su'aalaan wataa, sheekh.
Haye.
Ninka hadda waxaas leeyahay shaati gacmo gaab ma gashi kariya oo labiis muruxiis balaanka eh oona arkaan oo ka shaqeeya?
Wax horba ka shaqeeya ninka cowru uu leeyahay, gacmo gaab iyo gacmo dheer kuma xirna. Murqana layskuma raaco. Ma aqaan haddii casriga uu yahay nimanka murqaha haddii lagu raaco, nimanka akhlaaq iyo wanaag iyo waxbaa laysku raacaa. Laakiin ninka cawradiisa garbaha cawro kamaha, ninka gacmo gaab hadduu gashto cawradiisa ma banaynin. Laakiin haddii fitna ka ratib mayso oo meeshuu joogo meel dumar joogaan oo fitna ay ka mid tahay, inuu asturaa wanaagsan oo waa afdal wey.
Okay. Harqaan, harqaan, harqaan oo joogaa.
Nacam, harqaalihii waa dhib badan yihin, waa la ogsoon yahay. Ilaah fududay.
Halo.
Ha.
Shiikhaan rabaa walaa shiikh.
Asaa kula hadlaya ukhti.
Halo.
Ha.
Shiikha, waxaan ku weydiinaa.
Ha.
Ninkaygii oo sakraan ah ayaanu isqabanay.
Waa garta.
Soomaaliya.
Haye.
Dabeetana naag buu guursaday.
Soo sakraan buu naag guursaday?
Ha, isagoo sakraansan buu naag guursaday.
Waa garta.
Dabeetana aniguna waan xaaqoo nin baan guursaday.
Haye.
Inta laygu yidhi meerba kuma hayo ninka sakraansan.
Adina ma sakraansaneed? Ma sakraan mayn adiga?
Maya, ma sakraansaneen.
Haye.
Anigu caadi ahaa, laakiin waan masayro, waan xaaqa.
Waa garta.
Xoolihiina wuu iga qaaday aan tabcay.
Haye.
Marka ninkaa meher may haya aniga? Markii dambe way furay ninkii hore.
Horta xaaraana ku dhacday, horta adaa ka dembi badan.
Haye.
Maxaa dhacay adigoo nin oo xerigiisa ku jiro inaa nin kala guursato xaaraan way. Ninkaas waxaa isla gasheen iyo ama hadduu caruur kaa dhala iyo aya haddii aad zina waxdan waa zino horta, isku tegin waa zino. Caruurta oo dhalana ninkaad oo sakhraansan oo naagta kala guursada askale.
Maye, waxba umaan dhalinkii.
Marka Ilaahay u toobakeen, dembi weyn waaye arrinta.
Ismaana arag.
Alo, ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Cusmaan Busuri miya?
Usuli, ha.
Ya.
Usuli waa busuri maha, usuli.
Sheekh Cusmaan Busuri aan rabay.
Busuri maha, usuli waa usuli.
Xayaatna ka dhaaf noo adiya.
Haye, asagaa kula hadlayo.
Cusmaan Busuri.
Haye, busuri halkee ka keentay? Busuri ma garan. Haye, magaca kaa qaldan saxo, laakin waa asagii.
Asalaamu calaykum, see tahay?
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ufuri miya?
Ha, usuli waa haddaa saxday, nacam.
Haddaan saxay.
Ha, waa fiicanahay.
Sheekh, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku weydiinaa.
Ha.
Okay, adiga maano, waxaan ku weydiinaa sheekh, duhur anoo weyse qaba.
Ha.
Duhurtii anoo weyse qaba.
Ha.
Ayaa hilib geelaan cunay.
Haye.
Hilib geelkii markaan cunay, salaadii aan galay.
Haye.
Salaadii markaan galay, dad waxay ku leeyihin hilib geela cuntay, weyse qaado. Ma hilib geel xalaal mayno?
Xalaal waa.
Sali dhaha in weyse qaado, weysada waa kaa jabti.
May, madhab kala qaba, qolo culimo qabtaa jirta, laakiin adig kaama jibin, salaadaada sax waa adig.
Adiga salaadaha sax waa, kaama jebin. Halo.
Ha, wadaadada kale, sheekh, waxay kuleeyihiin waa inaa weyse qaadata.
Waa jira.
Wadaadada oo aan isla cunay annaga waa weyse qaadanay, adigana weyse qaaday kuleeyihiin.
Soomaali maa joogta adiga?
Aniga London aan joogaa, sheekh.
Nacam. Fiiri, masalada ah hilib geela weyse ma jibiyaa, masalada culamada waa isku khilaafsan yihiin. Culama waa qabto madhabka Xanaabilada ugu badan ayaa waxay qabtaa hilib geela ninka waa soo jibin. Xadiisay soo deliishadeen oo nabiga alayhi salatu wasalaam, "Man akala laxma jusuur falyatawada." Xadiiskaas culamada kale oo madhabka Shaaficiga iyo madaahibta kale waxay qabaan in xadiiskaas la nasaqay oo xadiis kale oo mima masatu naar, mar hadduu dab galay aan laga qaadanayn. Marka annaga waa laga yaabaa culamo kale inaa weydiisay ay ku yidhahaan geela weys waajibiya, laakiin annaga waxaan nidhahaa madhabka Shaaficigeena daliil qawin waa haysanaa. Bal madhabka Shaaficiga maahne, Cumar ibn Khataaba, Abubakara qabo weyse hilib geel inuu weyse qabin, asarkiisa Imaam Nawawi keyrkiisa guriyeen. Cumar bin Khataaba qabo, khulafa Cali ibn Abi Taaliba qabo, Cuthmaana qabo. Afarta khulafa raashidiin hilib geel waa cunayeen, waan marka weyse qaadina salaadooda waa tukanayeen.
Xaas leh ayaa I guursaday.
Aa guursad, waa gartay. Waa garta.
Marka sheekhow, waxaa la yidhi adiga gabadhii hore waa kale xaq badantiin oo adiga dambaa xaq badan.
May yaa ku yiri saa?
Dee dadkaa yidhi.
Tolka?
Dadka.
May, dadka culamada wax la weydiiya, dadka o dhan wax lama weydiiyo. Waa isku xaqaatiin, waa ma kala xaq badnaa kartaa.
Ay, dadku waxay yidhaahdeen bacdamaan dhadhu carruur haysan, adiga xaq badan qaadanaya.
May, waxaas ma jiro.
Marka inta xoolaha oo dhan la xisaabin baa labada yada xaq lana siinaya.
Labadiina xaqa qaadanaysa, carruurta wixii dhexlaa ay qaybanaya idinka, laakiin labadiina isku xaqaa noqonaysaa insha Allah.
Anagu dhaxal ma qaadanayno.
Waa qaadanaysaan labadiina.
Ay xaq
Asagoo nin qaba haddaad dhimataan.
Isagu dhinta dheh.
Asagoo dhinta, ha.
May, waxa la xoolaha la xisaabin, marka adigu xaq badan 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 baad qaadan, iyadoo caruurteeda u qaadanaysa.
Ilaahna gaarsiiyo horta idinkina horumaraysin yaa og laftigiina.
Dee waa yaa og.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Baaraka Allahu fiikum, sheekh, ilaah ku barakeeyo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo saddex su'aal oo Jimcaha ku saabsan.
Haye, tan koowaad.
Tan koowaad waxay tahay 6 saac markii la gaaro oo la aadaamo, haddii meheradaada iyadoo furan aa wax sii gadgadanayso, lacagtii 6 saacad wixii aadaanka khudbada ka dambeeya xaaraam ay noqonaysaa? Tan kaleetana waxay tahay, tusaale ahaan wadaadka markuu khudbeyna, haddii banaanka oo kale meesha musqulaha iyo meelaha lagu weysta aad joogto oo qof intuu kula hadlo mise hadalkaasoo imaado, khudbadaas ma burburaysaa? Tan kalena waxay tahay, 30 sano camal aan joognaa meesha hadda xerooyinka qaxootiga ee dalka Kenya aan joognaa. Marka dad baa waxay leeyihiin anaga musaafur baan ana socotaan ahane, khudbo waajib naguma aha, ma ayagoona meel kale weligood aan arkin. Marka saddexdaas su'aal aan rabay inaan iga jawaabto.
Nacam. Ama su-aasha koowaad, akhi, qofka beeciis xaaraan maaha oo macnaha beec ma buraayo, laakiin waa dembaabay. Idaa nuudiya lisalaati min yawmin ila fascu ila dikra wadaru lbeyca la yiri. Marka ka tegitaankaas lagu amray a ka tegin waa beyc karaahiyu naqaa, maxaa yeele beyca tanfiidkiisa asalka iyo haddii shuruudihiisa ay kaamil naqato xaaraan lama dhahayo. Xaaraantana khaariji waa markaa sabab kale oo khaarija ku timaada. Marka saas daraaddeed beeca hadda waa sax, laakiin waa dembaawday maca sixati. Qofkii beeci sameeyo waa dembaabay, laakiin beeciisa sax waay hadduu shuruudihiisa kaamil ay tahay. Maxaa yeele amarkii u khilaafay oo beec inuu ka tago. Walidalika dadka oo meherada haysta oo aan xiri karin, khaasatan wadamada gaalada ama Africa ayuu ku leh oo maalin Jimcaha laga rabo, waxaan dhahan qof dumar ugu taga meherada, maadaama aan la xiraynin wadamadaas oo kale, idinkana aad diinaysin ganacsiga inuu niga baabao qof dumarka. Maxaa yeele qofka dumarka jimco kuma waajibin, iyada duhurkeeda, dukaankeeda iyo meesha harti ku tukan kartaa. Ninka laakiin ragga waa ku waajibtay oo muqiimka ah. Marka inuu waxaa ni wanaagsan inaad dumarka ugu tagtaan gabdhihiina ama xaaskiina ama qofka aad heli kartaan kabacdi salaada aadaan, oo haddaad daanteen hawsha inay sii socoto aad rabtaan. Marka saas daraaddeed wilaayada waa bannaan tahay dukaankii gabar garaysa beeci ka dhaco, dembina kama dhicin, maxaa yeelay ma iyada ma ahayn inay aado jumcahana in la xiro asalka maaha.
Suul, waxaan ku weydiin lahaa, gabar ayaa aroosay. Markaa gabadha aroosay intaa todobada ku jirna ayaa oo aan gulmoonaya ayaa gabadhii geeriyootay. Madiyaa laga rabaa?
Maya, arrintaas diin ah mubaasharata ahayn. Adiga haddii aad gabadha xaaladaasi ku dhimato oo adiga iyadoo xanuunsanayso oo aad ku dhehayso waa xanuunsanaya ama aragtay, Aa kusii wadin hoosha oo ay markaas sabab mubaashir ay naqanin. Arrinta oo dilka sabab mubaashir maaha hadda, sabab mubaashir oo hadda qisaas lagaga qaadaya mala, laakiin haddii qalad ahaan ay kaaga dhacda arrintaas, iyadoo adoo og oo aad u dalnay aad rabay inaad dilo, aad dishid qofka, qatlu qata diya lagaa raba markaas.
Ha, insha Allah, su-aashaas aan ku weydiiyey.